Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 25-ka Meey 2025. Waxaan warbixintan ku gorfayn doonaa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa oo xalay afka furtay kana digay khatarta Imaaraadka ee Geeska Afrika. Waxaana wadamada Imaaraadku heshiisyada la galay uu ugu baaqay in ay dib uga fekeraan kana laabtaan heshiisyadaas. Waxaan maqli jiray labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayaa isku dira. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu falanqeyn doonaa doorka Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika, dekadaha istaraatiijiga ah ee uu la wareegay, saldhigyada ciidan iyo saameyntiisa siyaasiyeed. Waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa hadaladii eedeynta ahayd ee kasoo yeertay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taas oo uu digniin culus ugu diray wadamada Afrikaanka ah, isaga oo ku sheegay Imaaraadku inuu yahay wadan doonaya xukun uu ku qabsado wadamada Geeska Afrikaanka ah. Waxa uu sheegay in heshiisyadiisu maalgelineed aysan ahayn maalgelin rasmi ah, ay tahay heshiisyo uu ku doonayo saldhigyo iyo inuu ku afduubto goobo muhiim ah oo istaraatiijiyadeed, garoomo caalami ah iyo garoomo iyo dekado. Soo dhawaada, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku horeyn doonaa warbixintan eedeynta Ismaaciil Cumar Geelle intaana u gudbin khilaafka Jabuuti iyo Imaaraadka, taariikhda iyo sababta iyo saameynta. Khilaafka Jabuuti iyo Imaaraadku waxa uu bilowday 2006-dii, kadib 2018-kii ayuu si usoo shaacbaxay, balse 2006-dii waxaa DP World, shirkadda Imaaraadka, la siiyey qandaraas 30 sano ah oo lagu maamulayo dekada loo yaqaano Doorala. Markaasaa Jabuutiyaankii Ismaaciil Cumar Geelle iyo mataqaana xukuumaddiisu waxa ay dareemeen xilli dambe inaysan dekadii si toosa u maamulayn, la curyaaminayo. Heshiiskuna waa 30 sano, heshiisku waa 30 sano, madax banaanidii Jabuutina lagu dhaawacayo. Markaas ayaa baarlamaankii Jabuuti fariistay. Jabuuti 2018-kii fariisatay. Si khasabaa dekadii waxaa loo geeyey ciidamo, iyadoo markaasina laga ceyriyey Imaaraadka. Baarlamaankii baa soo saaray go-aan, waa laga ceyrshay. Imaaraadku wuxuu qabsaday dacwado, lacaga magdhow aba Jabuuti lagu xukumay. Jabuutina iyaduna ilaa iyo hadda way isdifaacaysaa. Maxaa marka Ismaaciil Cumar Geelle eedeymihiisa yihiin? Eedeymaha Ismaaciil Cumar Geelle waa caadiyin. Wuxuu ku leeyahay lacag 110 bilyan oo dollar ah ayuu Imaaraadku waxa uu ku maalgashaday dekada Afrikaan ah, gaar ahaan dekada ku yaalla Geeska Afrika. Wuxuu leeyahay lacagtaas ma ahan lacag maalgeline, waxaa weeye lacag uu ku samaysanayo saldhigyo. Heshiiskuna maahan heshiis maalgashi ah, waa heshiis uu sirdoon, waa heshiis sirdoon. Wuxuuna ugu baaqayaa madaxda Afrikaanku kuwa Geeska Afrika inay iska jiraan. 110-ka milyan waa lacagaha guud ee uu ka maalgeliyey, kasoo bilow Boorta Suudaan, Casab oo ku taala Eritrea, Jabuuti, Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, iyo dekadaha ee wadanka jaarkeena ee Yemen, koonfurta Yemen oo dhanna gacanta ku haysta. Marka wuxuu leeyahay la iska jiro buu leeyahay. Halkaa markay joogta marka Geelle waxaa la dheriga maxaa karka ka keenay kuleylka? Geelle ma wuxuu yahay hogaamiye u damqanaya wadamada Geeska Afrika, mise waa hogaamiye arkay xaalad halisa inay ku jirto Jabuuti? Runtii Geelle waa nin aan u damqanayn Geeska Afrika. 2006 buu heshiis maalgashi la galay. Muxuu ugu sheegi waayay Afrikaanka xilligaas markii Imaaraadku ka soo cararay oo la soo ceyrshay Imaaraadka, oo uu Berbera birihii konteynerada cuslaa qaadi jiray uu ku rakibay oo mataqaanaa Etoobiya ku xiray, ayuu af labadii yeeray? Waa qaadan waaye, waa la qanjaruuftay. Moogtahay, qanjaruufadaasaa ka oohinaysa Geella. Waxaan ku leenahay warkaa waa kaasoo horreeyay. Imaaraad inuu cadow yahay oo cadow Islaam yahay oo cadow wadamada Afrikaanka ah iyo wadamada Muslimka ah uu duruufta uga faa'iideysanayo cid aan ogeyn ma laha. Balse hadda adiga waxaa kaa hadashinaya waa dantaada. Maxaa ka hadashinaya Geelle? Geelle way caddahay, suuqii baa ka wareegaya, suuqii Etoobiya oo landlocked ah oo Jabuuti ahayd, dekada Doorala, dekada Etoobiya ay isticmaasho ayaa ka wareegaya. Waxauna arkayaa inay Berbera u wareegtay. Isaga Ismaaciil Cumar Geelle waxa ka hadlinaya wax kale ma ahan, damqasho wadamo Afrikaana ma ahan. Hadduu wadan Afrikaana u damqanayo, wadankiisii Soomaaliyeed buu burburiyeyba.
Waxa uu Geelle ku suntan yahay dhibaataynta Soomaaliya inay dowlada ka dhalato 34 sano oo lasoo dhaafay. Waa ragga doorka ugu muhiimka ah ka ciyaaray burburka Soomaaliya, waa ninka ka ciyaaray wey. Marka wadan Afrikaan u naxayaa Geeska Afrika ku yaala waa khiyaalo wey, qof taas yeelaya ma aha. Geelle wuxuu arkay xaqdaradii iyo nabsigii Soomaali uu ka galay inuu ku laba qarxay. Wuxuu is arkay meesha Jabuuti ayadoo laga kala carari rabo. Wuxuu arkay Berbere oo siraadantay oo mataqaanaaye Etoobiya u tuuratay iyo Imaaraadka maamulaya. Haddaba Geelle hadalkiisu wax ka soo qaad ma leh. Waa ninkii, waa dibigii caddaa weeye, waa dibigii caddaa oo kale. Isagaana sababta leh. Haddii maanta dowladda Soomaaliyeed awood la lahaan lahayd, Jabuutina si miisaaman bay uga faa'iideysan lahayd khayra Etoobiya, innagoo Soomaali ahna waynu ka faa'iideysan lahayd. Balse dhibaatada waxaa keenay isagoo isleh dowlad Soomaaliyeed awood leh oo dekadaheeda maamulatay yaysan imaane, Etoobiya adigu mataqaanaa u noqo wado, dowladda Soomaaliyeedna burburi, amniga fowdo ka dhig Soomaaliya. Marka dhibtu ka shaqaynayay baa haysata Geelle. Taas waa intaas. Qorshaha Imaaraadka ee Soomaaliya. Imaaraadka Soomaaliya waa wadanka ugu daran maanta ee uu faragelinta ku sameynayo. Waa wadan aan dowlad dhexe lahayn, waa wadan aan dadkiisu israacsanayn, waa wadan mataqaanaa Soomaaliya mataqaanaa kooxo caloosh shaqaystayaal ah meel kasta ay haystaan, min madaxda maamul goboleedyada ilaa madaxda federaalka, min gooni goosadka ilaa madaxda federaalka. Markaan leeyahay Berbere oo siraadantay, macnaheedu ma aha in Imaaraadku wanaag u sameynayo Soomaalida halkaasi ku sugan. Anigu waaban jeclaan lahaa maanta haddii Berbere oo dadkeedu ka faa'iidaysanayaan oo mataqaana isticmaalayaan, waan jeclaan lahaa. Laakiinse muxuu ka shaqeeyay Imaaraadku? Berbere keligeed madaxda Somaliland ma ku yiri, "War Jabuuti waan kasoo guuray, idinkana heshiisan la gelayaaye, idinkuna dadka Itoobiyaanka xirta oo wadadan keensada"? Ma yiri? Ma dhihin. Waxaa heshiisyadii uu kasoo shaqeeyey ama shirqoolkii uu Berbere iyo Somaliland u dhigay ka mid ahaa in dekada Saylac iyo Lughaya, gaar ahaan ereyada Saylac iyo Lughaya, ciidamada Etoobiya la keeno, heshiis 50 sano ana qalinka ay ku duudaan, mowgii muranka badan dhaliyay ee Muuse Biixi saxiixay, sidaasna mataqaanaa Itoobiyaanku ay dekad ku helaan. Ninkan Imaaraadka wax diir madow lama tusi karaba. Hadduu Jabuuti ka soo cararay, macnaheedu maaha inuu Somaliland ama beesha Isaaq baan afka ku ballaariyo uu wanaag u samaynayo. Iyagu iibsadayba. Muxuu dhex keenay? 50 sano. Waxaa lagu sheegay 50 sano waa inta jiil lagu bedelaba dhul lagaga qaadi karo. Culays buu dul saarayba Itoobiyaankii. Uu yidhi saldhigyo ciidanna hala siiyo, mataqaanaaye hana laga shaqaysiiyo in mataqaanaaye iyagu ay maamushaan. Maba rabo inaa madax banaanaatid, ma rabo. Uu wuxuu isleeyahay kan diirka madow waa Soomaali, maalin buu kugu kici doonaa, ilaa Ismaaciil Cumar Gella kugu kacaya. Marka taasuu kasii gaashaamanaya. Itoobiyaanku yidhi imaada meesha Saylac iyo Lughayo ciidan ku maamula iyo ilaaliya danahayga. Ciidan ahaanna wuu u rabaa Itoobiyaanku, wuxuu rabaa mataqaanaaye inuu danihiisa badda cas ku difaacdo buu rabaa, maadaama wadan xiriir lala badda cas uu yahay. Sidoo kalena mataqaanaa Itoobiyaanku ilaa wuu mana sheeganaya, hadhow anaa idin siiyey buu dhahaya, meel u dhaqaaqi kartaan malaha. Mana sheegashuu rabaa inuu mustaqbalka u mana sheegto. Marka xaqiiqada iyagana har u jiidi mayo, Ismaaciil Cumar Gullana har u jiidi mayne. Waxay ahaayeen dad mid walba wixii la dhuuntay oo qarsaday, wixii aqarsadina way ku qarsanayaan. Waa qodob. Nimankaas marka reer Berbere iyo Somaliland waa la badbaadiyey, Soomaalida baa badbaadisay. Dowladda Soomaaliyeed si kasta daciif u ahaato, haddana qayladii ugama darin. Xilaa dacwad lala istaagay, meel kasta la dacweeyey, dowladihii la dacweeyna Imaaraadka waa ku jira, Etoobiya Abiy Axmedna waa la dacweeyey, iyadoo markii dambe uu Abiy Axmed la heshiiyey Xasan Sheekh. Halkaas waa qodob. Waxaynu usoo gudbaynaa Boosaaso, ilaan waxaanu ku jirnay qodobkii saameynta Imaaraadka ee Soomaaliya. Boosaaso 2017 ayaa loo dhiibay, ilaa iyo maanta oo 2025 ah ciid baa ka buuxda dekadii. Qoladaanaaba la qaataa oo Berbere oo iyaga wuxuu la shaqeynaya waa inuu ku kalsoon yahay oo ay niman madaxda meeshaas ay.